Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alislaam waliimaan, nulakhisu ma qulnaahu saabiqan biluqa soomaaliya in sha Allahu tabaaraka wa tacaala likay tacuma alfaa'ida. Ikhwatii fi llaahi, waad fahmaysaan badankiin, khudbadeennu waxay ku saabsan tahay caalamka maanta waxa dhacaya, wa khaasatan ardu Shaam bisifa caama, muslimiinta waxa lagu hayo, wa bisifa khaasa Shaam iyo wixii ku saabsan waxa lagu hayo, iyo dhulkaa inuu dhul barakaysan yahay oo sharcigeennu in badan uu ka hadlay. Akthar min 20 xadiian, 20 xadiid baa nabiga ka sugnaatay oo intuba fadli ku cabbiraysa ardu Shaam. Ardu Shaamna Siiriya iyo Jordan iyo Lubnaan, dhulkaasoo dhan baa ardu Shaam laisku dhaha, wa khaasatan Dimishq iyo wamaa xawlaha bay si fiican oogu sii dhacaysaa. Ikhwatii fillaahi, qofka muslimkaa si kastoosa tabar u haynin, laakiin iimaan baa ku rakiban, injil xoog badan baa ku rakiban. Waxaa jirta, wuxuu leeyahay quwa nawawiya buu leeyahay, qumbula nawawiya uu haysta, oo maxay tahay? Ducada Ilahay subxana wa Ilahay uu baryahay. Cid kaa hor istaagi karta Ilahay baryadiisa ma jirto abadan, sawaaun kunta fi lleyl, ama habeen joog ama maalin joog. Ikhwati fillaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta, cadowga muslimiinta iyo islaamkuba masaalixdooda iyo siyaasaadkoodoo iskhilaafsan, haddana waxay mid u yihiin la dagaalanka islaam iyo muslimiinta inay baabi'iyaan iyay mid u yihiin. Waxay mid u yihiin inay barakiciyaan. Waxay mid u yihiin khayraadkooda inay la soo baxaan. Waxay mid u yihiin inay kala googooyaan. Waxay mid u yihiin inay u isticmaalaan hubabkooda maalin kasta ay soo saarhayaan, oo si ayagu sheegeen mamnuuca in loo isticmaalo bini aadam loo isticmaalo, in loo wada isticmaalo muslimiinta waa muttafaq bay ku yihiin. Wamaca daalika, dhinacaa kale marka ayagu saa isku raaceen, wax ka soo hor jeeda, ama gaala ha ahaadeen ama muslimiin ha ahaadeen, oo war ka daaya dhihi ama ka jawaabi ma jirto abadan, abadan. Laysa hunaaka fi lmuqaabil nidaa'un walaa taxarukun walaa jawaabun, ma helaysa abadan. Intaa loo isticmaalayo wax kaste, cid ka hadli karta oo dhinaca kale ka soo istaagi ma jirto, ma leh. Hadday muslimiin yihiinna warkood maba jiraba, hadday gaalo yihiinna waxbay isku raacsan yihiin inay la baabi'iyo muslimiinta. Arrintaa qariib nuguma qofka muslimka ee diinta taariikhda islaamka wax ka yaqaana ama nusuusta nabiga ka sugnaatay akhriyey, qariib ku noqon mayso. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam akthara min 15 qarnan ayuu nooga warramay waxa dhici doona iyo gaaladu waxay samayn doonaan iyo mukhadadaadkooda. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay u dhowdahay inay umamulkufri waaldalaal inay isu yeedhato, isugu kin yeedhaan oo sharqan wa qarban isu yeedhaan. Xaggay isugu yeedhi? Cala alumma, umma alislaamiya kaalay ay dhahaan. Marka sida dadka hal weel wax ku cunahayaba ay u leeyihiin saxanka soo fadhiista aan cunna raashinkan, si ay isugu yeedhaan oo hal saxan u wada gelhayaan oo inay raashinka loo cuno oo loo dhammaysta ay isugu yeedhanhayaan, iyo ummadaha kale muslimiinta ahayn bay isugu keen yeedhanayaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasay isugu keen yeedhanayaan. Saxaabadu way weydiiyeenoo waxay ku dhaheen, "Rasuul Allah, waxaa laisugu kaana yari maalinka aan yarrahay miyaa?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, "Laa, bal antum yowmaidin kaiir," waad fara badantihiin buu maalinka, laakiin alcibratu laysa bilkahra, inamaa huwa, waxaa la yidhaahdaa cibradu badni maahee, waa kuwaala tayada wey, tayo wey. Fi'a yar oo dad yar ayaa waxay ka fiican yihiin wax fara badan oo cadada oona qiimo lahayn. Alcibratu bilcudad walaysa bilcadad, bilcudda. Markaasuu nabig wuxuu yidhi, waad fara badantihiin, laakiin badnidiin maxay tahay? Ghuhaa'un ka ghuhaa'i sayl, qashinka daadku markuu yimaado, webigu biyo keeno, waxa abuurkee dul socda ee qashinka sidaasoo kalea tihiin buuri, qiimo ma lihidiina. Ghuhaa'un ka ghuhaa'i sayl baa tihin, qashina waxaa tihiin qashinka daadka uu qaadoo kale ayaa tihin, wax kuwaalaa ma lidiina. Waxaa kaluu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oon maanta aanu arkayna, Ilaahay wuu ka saari buu yidhi acdaadiina, cadowga muslimiinta quluubtooda Ilaahay wuxuu ka saarahayaa inay idinka heebaystaan, idinka baqaan, ay maaragtay idin xeer dhigtaan. Ilahay qalbigooda wuu ka saari. Wax cabsi ah oo xaggiinna ka imanaysa oo ay ka baqahayaan ma jirto, Ilahay baa ka siibahaya. Waxaa kale oo nabigu noo sheegay, quluubtiinnana idinka wuxuu ku tuurahayaa wahan buu Ilahay ku tuuri. Wahan maxaa la yihahdaa? Xubu dunya wa karaahiyat lmowt, adduunya jacayl iyo geeri nacayb. 24-ka saac aqlabka waxa laga sheekaysan waxaa weeyaan adduunya si lagu heli lahaa, Iyo sida lasu yarayn lahaa wey, exercise sidii loo samayn lahaa, gym loo ciyaari lahaa, loo dabaalan lahaa, orod loo samayn lahaa, 24-ka saac saad si lasu yarayn lahaa iyo adduunya sidii lagu heli lahaa baa laga sheekeeya. Wax kale oo sheeka caalamka waxa ugu badan waa intaas: adduunya sidii lagu heli lahaa iyo qofkan suu su yarayn lahaa, isagoo 80 jira 30 jir suu isaga dhigi lahaa, 30 hadduu jirana 20 uu isaga dhigi lahaa. Caalamka middaasaa qabsatay, meelaa loo furtay, dhaqaalaa lagu bixiyey. War malakumood miyaa orod ka celin? Miyaa orod kaa celin? Ma da' baa orod kaa celin? Weligaaba orod baa tiri, Ilahu maad farandullays da' laabudda tii ku timaadda wey. Yowm min alayaam hataa cimri haddii lagu siiyo, laba lugood baad ku socotaaye saddex lugood baad ku soconoo maalinka dambe ul baad ku tukubaysa, ciyaalka garabka ku qabanaya ninkaadi xoogga badna. Weligaaba maa gymka muxuu kuu taray? Wax uu ku taraya ma jirto abadan. Waxaasoo dhan waa wax ghaswu fikri nugu dhacay wey. Idan ikhwatii fillaahi, idan qiimo ma lihin. Markaa adduunya jacayl baa qalbigiinna la geliyey buu yidhi, iyo geeri nacayb. Waana midda maanta jirta wey. Muslimiintu geeri ma rabaan, adduunyadana safka horey ku jiraan. Yaa layta hadday si fiican u shaqaysan lahaayeen oo hataa adduunyaday leeyihiin ay isticmaali lahaayeen, quwa bay u noqon lahayd. Caalamka waxaa ugu xoolo badan waa muslimiinta. Ilaahay khayraad fara badan buu dhulkooda ka soo saaray, laakiin ma isticmaali karaan, ayagaa loo isticmaalaya. Nin kastoo muslima waddan gaal buu xoolihiisa geystaa. Idan xoolihii uu geystay ma soo ceshan karo, muslimiinta loo isticmaali. Ribadaa dul koraysa ma qaadan karaan, beddelkeeda wax ku qaata leleh. Kolkaasaa hub qadiim ah oo expire iyo diyaarado iyo gawaari wada duqa loo dhihi ku qaata, laakiin kaash ma qaadan karaan. Waana waxaa weeyaan dhaqaalahoodii baa lagu laynaya. Guthaa ka guthaa'i sayl wey. Marka waa qashin oo qashinka daadka oo kalea. Quluubtooda adduunya jacaylkaas iyo cabsi baa Ilaahay ku tuuraya. Gaaladana quluubtooda waxaa laga saarayaa inay muslimiinta ka hibaystaan oo ka baqaan. Qalbigooda Ilahay waa ka way ku dhiiranaanayaan. Halkii gaal maanta wuxuu u dhigmaa intaasuu u dhigmaa. Idan waxaa baxay miisaankii oo dhan baa hallaabay. Muslimku waxay ahayd, ma aha muslimku inuu argagixiya waxaan la baxeen o dhan waxba kama jiro. Muslimku waa salaam wey, salaam nabadgelye wey. Laakiin in lagu xadgudbo ma ogolo muslimku. Anugu kugu xadgudbi maaya, igu soo xadgudbin wey. Laakiin intii lagugu istaago oo gurigaada la burburiyaya lagu dhiha dhaqdhaqaaqi, maxaa u dhaqdhaqaaqaysaa? Ha noolal baa weli kugu jirta, ha hadlin. Sax maa waxaas, wax sax ma. Mawaasiintii baa dhuntay oo dhan ayaa fakatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka xadiidka taasuu noogu caddeeyey. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo noo caddeeyey meelahan ay gaaladu ay target gareeyeen. Ciraaq baa, Baqdaad baa la burburiyey, Dimashq baa la burburiyey. Limaada ay u doorteen caalamulislaami? Maxay oga doorteen? Hunaaka mukhatat, waa madruus, waa arrin la daraaseeyo, yaqaanaan wey. In badanoo ayaga ka mida muslimiinta in badan way ka yaqaanaan taarikhda islaamka inay dhulalka ay ahaayeen qalbulcaalam alislaami. Baqdaad 500 oo sano, 5 qarni bay caalamka xukumaysa, galbeed iyo bari ay xukumaysa. Bal galbeed iyo bari ay xukumaysa, kaniisada bariga iyo kaniisada galbeedka baa jizyada keeni jiray oo ay maamulaysa caalamka. Qalb madiinatu salaam bale waa caasimadda muslimiintu ay dhiseen wey, cid uga horraysa aana jirin. Inta kale waxaa laga yaabaa inay dadad kaloo degan laga furtay, laakiin Baqdaad madiinatu salaam baa la dhihi jiray. Awalu caasima muslimiintu ay jeexeen wey. Shan dowla cabaasiya u ahayd iyo caasimad u ahayd waa 5 qarn, 500 oo sano iyo ka badan ayaa caasimad ahayd. Idan way og yihiin taariikhdaasi, garanayaan. Haaruun Rashiidii ragaabaa soo maray. Marka ayadaa markaa la target garayn, dhulka lala simay, dhulka ayaa lala simay. Dimashq baa haddana loo soo kacay iyo Quuta. Quutadan maalmahan aad maqasheen, adeecada aad ka maqasheen oo hataa ay qumaata ugu dhawaaqi kareen oo magaceeda ay laxninhayaan, macaanideeda ma taqaanaa waxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiid Abu Daawuud: ina fustaada almuslimiina yowma almalxama bilquudati ila jaanibi madiinatin yuqaalu laha Dimashq, wahiya min khayri madaa'in Shaam. Fustaad asalka waxaa loo isticmaalaa teendhooyinka meelaha lagu xidho, laakiin waxaa loo jeedaa hadda markii malxama iyo maaragtay waqcatulkubra oo dagaalka muslim iyo gaal loo kala baxo, mawqicaadka ugu waaweyne laiskaga hor imanaya, meelaha ugu waaweyne muslimiintu ay saldhig ka dhigan hayaan, Quuta weeye buu nabigu alayh isalaatu wasalaam, oo Dimashiq agteeda. Halkaasay muslimiintu isugu tegahayaan, markas iyo saldhig bay meesha u noqonaysa, xisni maniica oo ay muslimiintu isugu yimaadaan oo ay halkaa ka difaac galaan ayay Quuda noqonaysaa buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Anigu ma dhihin, adiguna maada dhihin, waa xadiid nabi calayh isalaatu wasalaam: ina fustaata almuslimiin yowma almalxamati bilquudati ila jaanibi madiinatin yuqaalu laha Dimashq. Idan quudada halkaa waa xisni. Markay culummadu ay sharxa hayeen, maaragtay shaarix Abu Daawuud oo kale wuxuu leeyahay fustaad almuslim waxaa leeyahay xisnu lmuslimiin wey alladii yataxasanuuna bihi Xisniga iyo saldhigga iyo meeshay isku imanhayaanee difaaca ku gelahayaan Quuta weeyaan buu leh. Waana Dimashq meel u dhow buu lehay. Waa meesha hadda maanta waxaad aragtay ee diyaaraduhu ay la dhacahayaan Ruushka, wax ka hadli karana aan umum lmutakhaalifa, umum lmutaxida ilayhim, umum markaa munxarifa ay brogaraamka intay dhahaan su'aal baa lisweydi: ma keeni karra mashruucaas mase ma keeni karro? Ruushka wuxuu lehay carwa kaasa keena, fiitaanu isticmaalaya. Wuxuu leeyahay marka kuwii Siiriyaanka, shayaadiintii Calawiyiintii, anaa majlis alamni idinka mermeerinhaya, ka takhallusa, baabi'iya, durba buufiya oo eber ka dhiga. Majlis alamni wuxuu leeyahay carwa kaas isu imaada, fiita uu isticmaalaya. Hadafkiisu muxuu yahay? Ruush halkaa aw ka yimid, hadafkiisu muxuu yahay? Ka bariga iyo ka galbeedka waxay isku mid ka yihiin burburka muslimiinta in la burburiyo oo khayraadkeeda. Quudadaa waa meesha Dimashq iyo dhulkaa Siiriya meesha ugu qaniisan wey oo ugu beera badan wey oo khayraadka iyo tharawaadka iyo adduun dhan baa ka yimaada. Dimashq iyada haddayn jirin ma dhismayso. Idan khayraadkaasoo dhan bay og yihiin, nusuustaa ku soo degtay bay og yihiin. Bal nabiga calayh salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu mawdicu fustaati almuslimiina fi lmalaaxim ardun yuqaalu laha Lquuta, meelaha mawdica ee saldhigga u noqon doona muslimiinta markii gaal iyo muslim iska hor yimaado aakhiru zamaanka, Quuta meel la dhaha weeyaan buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Ikhwatii fillaahi, arrimahaasoo dhan waxay ku tusinaysaa fadliga iyo qiimaha ay mandiqada leedahay iyo si khaasan inay manzila cinda Allahi wa cinda rasuulihi wa cinda almuslimiina u leedahay. Walidaalika saasay u taarkid garaynayaan oo ay rabaan ayna dhulkiina u dhigaan. Idan haddii Dimashiq iyo Siiriya cagta la mariyo, horaanna Ciraaq cagta la soo mariyey, waa qof bini aadam oo kurka laga gooye wey dadka muslimiinta. Maxaa markaa wax nolol oy lahaanayaan midna male. Labadaa haddii gacanta Ciraaqna Shiica loo dhiibay, Siiriyana Shiica la rabaa in loo dhiibo, khalaas. Idan Shiica iyo kufriguna waa waxaa weeye hadaf waaxid wey, cadowgoodu waa Sunni wey. Shiicada iyo kuwan gaalada ee arkaysaan inay col yihiin aad moodaysa, col mayo, hadafkoodu waa inay sunniga la baabi'iyo wey. Laakiin in badanoo muslimiinta ka mid a war kama hayaan. Caalam alislaami awe dowrkiisa, carabihim wa cajamihim awe, laba isu imaatoo ka hadli ma leh abadan. Bal ayaga dhexdooda marka hawsha noqoto, mid kasta libaax buu noqonaya, kaa kale inuu burburiyo wixii awood uu leeyahay cagta inuu mariyo yuu isku diyaar garaynaya. Soomaaliya oo masaakiin oo hadda soo kabanaysooba la daalaa dhacaysa Shabaab oo nafti haysa ayaa loo isticmaalayaa shidaalka, maaragtay Imaaraad iyo Sacuudi iyo fulaan iyo Masar iyo war Soomaaliya maxaa idinka galay oo sakaraada oo kicila oo ayada danaheedii isku mashquulsanba ayaa loo isticmaalaya. Badihii baa la kala qaadanaya, hebley Berbere gadanayaan oo xagga kale qaadanaya oo meel hebley qaadanayaan. Away caalam alislam? Haddii waxayna damiir idinku jira maad ka hadashaan? Dhaqaalahaad u isticmaalaysa Soomaaliya iyo ummaddan maad u isticmaashaan xaggaas? Abadan. Dhexdooda markay tahay waa libaaxyo wey, laakiin markii ay meel aan dhexdooda ayna ahayn bisadoo kale noqonayaan. Ma jirto. Bakistan iyo hebel iyo Indunuusiya, caalamulislaami oo aan carabiga aan ahayn away wax hadda lahay ma dowla Turkiya bas. Turkina hadda masaalixdeeda bay ilaashanay, waad aragtaa dasiira idna dhinac ka soo gashay oo inta rigta waxay ku haysa waa dad muslimiin, haba kharibnaadeene waa muslimiin waxay laynayso. Idan haddii aad muslim tahay soo laa, anigana waan layn. Waxa la baabi'inhaya waa un muslim. Hooye waxa ooyahaya waa hooye muslimada, cunuga baabaa la dilahaya waa cunug muslima, odayga la barakicinaya waa oday muslima, guriga la burburinaya waa guri islaam, beerta iyo khayraadka la baabi'inaya la daldalanaya waa muslim. Eber wixii oo dhan waxaa weye ninba dhinaciisa ha ka gala wey, reer bow yaa kula wey. Idan waxaa loo baahan yahay, ikhwati fillaahi, maa dawruna muxuu yahay haddaba? Dowrkeennu muxuu yahay? Dowrkeennu awood aan wax ku dhicinna ma leh, laakiin awood buu Ilahayna siiyey haddaan inagu garanno. Waa allabariga wey, inaan Ilaahay barino, siqda dhexa soo kacno. Yaa noo diidahaya? Man yamnac min yaa arrintaa noo diidahaya inaan intaan istaagnaan Ilaahay barino? Ma cid baa kuu diiday albaabaha Ilahay waqtigay furanta inaad Ilaahay barid? Maxaa kuu diiday? Ma leh. Ee waxaa weeyaan hammigeenna oo dhan baa wuxuu noqday adduunyo, xubu dunya wa karaahiyat almowt. Geerida baan ka wada cararayn. Hebel baa dhintay, ayadoo inay maarata qof markuu dhinta laga naxa ay hebel baa dhintay markii la yihahdo giddi waa la wada gariiri, nin kasta in isaga lagu soo maqan yahay buu ogyahay. War weligaaba haddaad gariirta lagu dayn maayo, si kasta u orod lagu dayn maayo, jakin kasta samee, Indiya u kac, meel kasta mar, weligaa ma badbaadaysid. Maalinka lagugu talagalay waa lagu imanaya, adoo maarata indhahaadu shan yihiin baa lagu iman oo lagaa qaaday adduunka. Laakiin qiyaamada xisaabka u taalla. Caalam muslimiinta maxaad u qabatay baa lagu leeyahay. Weligaa hal bari, hal alla bari ama intaad kacday salaatuleyl Ilahay ma bariday? Waxaa jirta axadu salaf ayaa nin amiira isku dhaceen. Weli waxaan jeclahay inay magaalada Madiina ahayd. Amiir bay isku dhaceen. Ninkuna nin caalim u ahaa oo caabid ah. Nin amiira isku dhaceen, markaasuu yidhi ha la soo xidho. Intaana xadhiggii wixii markii la soo qabtay baa loo keenay. Markaasuu yidhi, war inaan amiir ahay oon intanoo ciidan oo intanoo quwad aan leehay miyaada ogayn buui, maxaa isku kay taagtay? Markaasaa wuxuu yidhi, quwaddaadu daciif weeyaan buui, Anigaa kaa xoog badan buu. Aniga ayaa soo maarta inaan keligay ah, anaa kaa xoog badan buu. Oo xaggeed iga xoog bantaad? Maxaad ciidan haysataa? Wuxuu yidhi, fallaadho waxaan haystaa buu yidhi, markii la gano meeshii lagu gana marnaba aana gafaynin. Markaan kugu soo ganuu yidhi, meesha ugu khatarsan kaaga dhici buu. Oo maxay tahay buu yidhi. Waa saxar buu yidhi. Saa maarata aakhiruleyl ayaan istaagayaa buu yidhi, markaasaan Ilaahay gacmaha u dhiibanayaa buu. Ninka caalimka markaa wuxuu yidhi, aakhiruleylka baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan gacmaha u horsanayaa buu yidhi. Hal duco Ilaahay ii aqbalay baa adigoo dhan dhulka kula goynaysuu yidhi. Wuu gariiray markaa ninkii, wuu gariiray. Wuxuu yidhi, niyow ina kala daa, waan ku badbaadinaya, anna i badbaadi buu yidhi. Nin lala dagaalami kara ma tiid haddaad Rabbi saa ugu xidhan tahay, na kala badnin, rabbigii ku xidhan lalama dagaalami karo yidhi. Marka ikhwatii fillaahi, innaga rabbigeen xidhashadiisii iyo xidhiidhkiisii baa aad noogu xun. Saa darteed ba naloo baabi'inaya, muslimiinta loo cunaya, meel kasta loogu faraqsanaya, oo wax ka danqan iyo wax ka dhaqaaqi midna ayn lahayn. Waxaan ku soo gebagabaynaya, ikhwatii fillaahi, war Ilaahay aan barino oo nafteenna aan dib u xisaabno oon mutaabacayno oo khaladaadka aanu ku jirro aan dib u saxno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducadeenna u aqbalo. Allahuma ansur almuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك قوي، اللهم إنك قوي عزيز، ندعوك يا الله أن تدمر هؤلاء الكفرة الذين يستخدمون الأسلحة الممنوعة دوليا على المسلمين. اللهم دمرهم، اللهم اجعل كيدهم في نحورهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا عزيز يا قوي. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.